Munaasibadan lagu xusayey sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka dhakhaatiirta Somaliland ee loo soo gaabiyo ULBA ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, afhayeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha uu ka kooban yahay ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaa ka warramay waayihii iyo wakhtiyadii uu soo maray ururka dhakhaatiirta.
Ujeeddadeenna iyo hadafkeennuna waa daryeelka iyo daaweynta xoolaha Somaliland. Dhakhtarka xooluhu wuxuu leeyahay muhiimad weyn buu leeyahay dalkan iyo dadkan.
Maanta kuwii aanu dhalnay hadday nagu soo gaadheen, wax fadhiya halkaa inaana dhalo dhakhtar xoolaada. Annagu halkaasay naga taagantahay jiilka cusubo, jiilka cusub inan walba la talin guud iyo haddii waxa ay soo weydiiyaan la talin guud iyo, laakiin activity waxaanu ku wareejinaynaa jiilka cusub.
Geesta kalena, xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ahaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wakhtigii la aasaasay ururka midowda dhakhaatiirta Somaliland, iyo afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gafaadhi oo isaguna madax ka ah hay'ad gacan siin jirtay ururka dhakhaatiirta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen caqabadihii ka hor yimi ururkaasi markii la aasaasay. Injineer Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iyo Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen kaalinta iyo doorka ay xooluhu ku leeyihiin nolosha dhaqandhaqaale ee dalka iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqdii abaarahan iyo beryaha qayladii socotay wax badan bay u kordhinaysaa xanaanada xoolaha, insha Allah, oo wax badan baa la ogaaday hadda. Marka arrintaana waxaynu doonaynaa inayn de haddii wax inoo kordhaan siday tahay uga shaqayno. Waxaad u baahan tahay aqoon badan oo dhisan oo aada wax badan kaga qayb qaadato. Waxaad u baahan tahay professional Somaliland magaceeda huwan oo lecture ka soo bixiya Maraykan oo ka soo bixiya Johannesburg, oo xaqiiqdii waxaad mooddaa halkaa inaynu xoogaa ka nahay, inaynan xoogaa halkaa u jeedin oo inanku first degree uu ku qanco. Markaa in dhalinyarada la waaniyo intay first degree ku qaadanayeen ka yar inta kale aanay shaqada ku degdegin.
Waxaan aaminsanahay waxaa u tihiin dhakhaatiir waa halbowlihii koowaad ee ummadda dhaqaalaha u ahaa, waa number one, waa cuntada koowaad iyo nafaqada nutrition ummaddeena ay ku nooshahay, waa iskuulkii ambiyada oo nebi kasta oo soo baxay waxaa kaga soo baxay bahaa, waa sooska iyo afku halka laga soo bartay suugaanta iyo afku iyo tarjigeena uu ka soo koro. Maaha wax lagu ciyaari karo. Qaran ahaan hadaan siyaasadda xukuumadda hogaaminaysaanu nahay iyo kuwii naga horreeyey intaba, waxaan odhan karaa waa dayacada waa jirtaa, laakiin duruufaha dhaqaale iyo waxyaaba badan baa keenaya. E waa in ay la timaadaan idinkay ahayd inaydin soo odorostaan oo soo bandhigtaan oo siyaasiyiinta hogaamisa siyaasadda ah, ila wasiirku wuxuu hogaaminayaa siyaasaddii, aydin hor dhigtaan oo golaha wasiiriinta la keeno, aydin sheegtaan dhibaatooyinka yaalla. Waxaa jirta imanka teknolojiya cusub iyo aqoon soo kordhay. Labada kale isuga qaban waxay ahaayeen: cilmiga waa kordhay, aqoontii waa kordhay, teknolojiyadii waa kordhay, hase yeeshee xoolaheennii tayadoodii way sii baaba'aysaa, calafkii waa sii dhammaanayaa.